Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Direct Aid ayaa waxa ay raashinka noocyadiisa kala duwan ay gaadhsiisay 100 qoys oo isugu jiray danyar iyo naafo. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey Daahir Aadan Muuse oo ka socday hay-addii Direct Aid iyo sidoo kale fanaanka Faad Cumar Yare oo isaguna ka mid ah samafalayaasha Somaliland. Waxaanay ka warameen 100-ka qoys ee loo qaybinayo raashinkaasi.
Raashinkan maanta halkan aanu keennay waa 100 qoys oo nugu talagalnay fuduur saa'imiin, dadka Soomaaliya jilicsan ee baahan in ay ku afuraan ama ay hadda ugu tala gashay. Waana insha Allahu sidii ay ugu talagalay ama qorshuhaana waa way u baxeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo siyaadiyo. Goobaha aanu ku bixinno, dhowr goobood oo kale aanu ku bixinaa, goobtana waa goob ka mid ah goobaha aanu ku bixinno raashinka, annaga oo ku wareejinay wasaaradda arrimaha bulshada, iyagaana kala ayaa hawsha siday ay ahayd u wada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa inu goobo kaloo fara badan isugu nimaadno.
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda bulshada iyo Direct Aid oo cuntadan iyagu soo bixiyey. Waad arkaysaan, waa 100 qoys weeyaan, ka badan meelo badanoo kalena way ka bixiyaan. Annaga laftigeegana way noogu ballan qaadeen oo waan bixinaa insha Allah haddii Alla yidhaah. Ilaahay meeshii ka keenan waxaan u baryaynaa in Ilaahay khayr ugu bedelo.
Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo dhankeeda halkaasi ka hadashay.
Maanta waxaan halkan iskugu nimidnay inaannu siino 100 qoys oo iskugu jira dad naafo ah iyo dad nugul, agoomo iyo rajooyinba, oo aan heli karaynin raashinkii ay quudin lahaayeen bisha Ramadaan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hay'adda Direct Aid. Weli dadaalada ay waddo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ee ay ku quudinayso dadka danyarta ah ayaa socon doona insha Allah intaa Ramadaanta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey deeqda raashinka in la soo gaadhsiiyey qaar ka mid a dadkii loo qeybiyey deeqdaasi raashinka.
Ilaahay mahadi ha ka gaadho dalkeennii xora iyo tiyo wax lana siinayo. Kol haddaanu maanta laxaad la'aanta ku jirro, dee Ilaahay baanu u mahadnaqanaa. Wixii ka maqanee kale ay naga maqana Ilaahay haynoogu soo daro. Inta kale dhibaataysan iyo inta bugtana Ilaahay haynoo caafimaad haynoo siiyo.
Mar labaadka mahad waxaan u naqayaa Ilaahay weyne waaxidka ah iyo xukuumadda Somaliland iyo askarta iyo inta noo gargaaraysa.